Wasiir, waxaan rabaa marka inaan hal su-aal isdul taago. Maskaxdaada dib u celiso 2022 dhammaadkeedii iyo 23 bilowgeedii, Shabaab siday maanta noo soo weerarayaan ee joogtada aba hadda Shabeellaha Dhexe ka taagan ma jiri jirin. Ayagaa gacan ku gambad ahaa, ayagaa magaalinba magaalo laga qabsanayay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin neefintii dagaalka Shabaab laga neefiyey ama hakadka dagaalka laga geliyey inay sabab u tahay inay soo xoogeystaan oo ay dib maanta sida ay Shabeellaha Dhexe weerar ugu soo qaadayaan waqti ugu soo heleen. Taas idinku mas-uuliyaddeeda ma leedihiin?
Horta annaga maalin ma ka joojinin dagaalka. Arrinkaasi sax ma ahan. Maalin aan xabad dhicin dalkan Soomaaliyeed inta dowladdani ay jirtay ma jirin oo khawaarij lagu ridaynin. Hadday dhulka ka dhacaysa, hadday cirka ka dhacaysaba, khawaarijta way ku socotay. Laakiin halkan maxaa dheer oo hadda shabaabku hadda ay horar u yihiin in laisweydiiyo waayo, maxay shabaabka hadda horar u yihiin? Shabaabka hadda hor laba arrin ay hadda horar u yihiin oo ay danta ku kaliftay inay godadka ka soo baxaan oo ay dagaalamaan. Waa midee dagaalkii khawaarijta lagula jiray awal waxay islahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed deegaanadan way qabsanayaan, maalmo kadibna way ka baxayaan. Waxaa deegaanadii la qabtay waa la xaqiijiyey in amnigooda sugnaado. Labo, waxay go'doon ku galeen 150 kilomitr gudaheeda oo ay bidix iyo midig midna u dhaqaaqi karin, gurmadna ugu imaan karin, ayagana aysan ku jiri karin. Waxay ku qasbanaadeen in ay maaragta ay godadka ka soo baxaan oo ay maaragta waddo inay jeexdaan ayay ku qasbanaadeen. Dowladda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maxay hadda ka hortaagan yihiin? Wadooyinkii rabeen ay inay maraan, ay dhinaca kale ugu gudbaan, webiga dhinaca kale ay ugu gudbaan ayaa laga hortaagan yahay. Ayagana waxay rabaan maleeshiyaadkoodii naflacaariga ahaa inay soo bixiyaan, jihada kale ay u gudbiyaan. Sidaa daraaddeed waxaa meeshaan taagan qof oo aan qol kusoo xiratay ama mukulaal oo qol kusoo xiratay albaabkana ka yar istaagtay, hal option u furan inay kusoo aado. Annagana khidadeeni dagaalkay qayb ka ahayd nimankan inay godadka kasoo baxaan oo ay godadka maalin iyo habeen maaragta ay ku jiraan oo ay ku xaajoonayaan oo ay ku nool yihiin oo ay ku rafaadayaan inay kasoo baxaan. Fursad fiicanay noo ahayd, way soo baxeen. Waad og tahay oo in intaan khawaarij la eg intay banaanka kuu soo baxdo, fursad lagula diriro la helo, fursad lagu duqeeyo la helo, fursad aada weynay ahayd. Alxamdulillah, haddana way soo baxeen, waana laga shaqaynaya. Maantana khawaarij naftii ugu dambeysay rafashadeedii ay ku jiraan. Sideedabana qofka waxaa neefku waa ugu haraati kulul yahay la yidhahdaa marka inta la qalo uu nafta ugu dambeysa ka baxayso, haraatada ugu kulul tuura. Annagana hadda khawaarij meeshaan marinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay adkaystaan daqiiqadaha ugu dambeeya oo khawaarijtu ku jiraan oo deegaanadaas ay uga dhammaanayaan waaye, inay intaas ku adkaystaana laga rabaa.